Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan, walaalaha sharafta leh. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Kusoo dhowaada barnaamijkan oo baxaya maalintii labaad ee bishii barakaysnayd. Sidaan horey u ballan qaadnay, maalin kastoo ka mid a bishan barakaysan waxaanu isla wadaagi doonaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dhoweeye. Waxaan rabaa maanta inaan ila wadaago arrin cajiib ah. Arrintaasina waxay calaamad u tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa. Walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dabeecad u lahaa marka uu khudbaynaya, siduu Jaabir noo sheegay radia allahu canhu: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa khataba ixmarat caynaah. Nabiga markuu khudbaynayo indhihiisa way casaan jireen, wa calaa sawtuhu, codkiisana kor ayuu u qaadi jiray, washtadda qadabuhu, caradiisana way adkaan jirtay. Waxaad moodaa buu leeyahay sidii inuu ciidan ka digayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: sabbaxakum wamasaakum, waxaa idinku waabariistay oo idinku galabaystay cadow. Macnaha dadow digtoonaada, dadkula hadlay ayuu rabaa inuu soo jiito dareenkooda, uu hurdada ka kiciyo calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib wuxuu odhan jiray: bucithtu ana wasaacatu ka haatayn, aniga iyo saacadda qiyaamaha dhiciddeeda waxaan isu jirnaa intaasoo kale, waan isu dhownahay. Macnaheedu waxa weeye nebi iga dambeeye ma jiro, rasuul iga dambeeyana ma jiro, ee waxaan ahay nebiga Allah subxaanahu wa tacaala uu ku khatimay ambiyada iyo rasuulkii uu ku khatimay. Intaa kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray erayada aad ka maqashaan marka jimcada wadaadada akhrinayaan ama uu mimbarka saaran yahay, erayada ka mid ayuu oran jiray: ama bacd, fa ina khayra alxadiidi kitaab Allah, hadal waxa ugu fiican hadalka kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, wa khayra alhadyi hadyu Muxammadin, hadyi iyo hanuunna waxa ugu fiican kii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, arrimahana waxa ugu shar badan oo ugu xun kuwa diinta lagu soo dariyo, wa kulla bidcatin dalaala, bidco kastana waa baadi, ayuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Inta shaahidka inta aan rabo waa kana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Uma yaquulu, intaa kadib wuxuu ohan jiray: ana awlaa bikulli mu'minin min nafsihi, mu'min kasta naftiisa aniga ayaa kaga habboon oo kaga xaq leh. Oo muxuu ka wadaa calayhi salaatu wasalaam? Asagaa sheegaya: man taraka maalan faliahlihi, qofka dhinta asagoo xoolo leh oo qani ah waxaa iska leh ahalkiisa iyo dadkiisa ayaa iska leh iyo dhaxalkiisa, anigu shilinka ma rabo. Laakiin waman taraka daynan, qofka asagoo dayn lagu leeyahay dhintaa oo Ilaahay oofsadaa oo uu iska bixin kari waayey, aw dayaacan, ama carruur ka taga, fa ilaya wa calaya, aniga xaggayga usoo dira, korkayga ayuu ahaaday. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, raxmadiisa eg, wuxuu ku leeyahay qofka markuu deyn ku dhinto aniga ayaa ka bixinaya. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay qofkii carruur ka taga aniga carruurtiisu kafaalo qaadaya. Arrintaasi walaalayaal waxay noogu sugan tahay daliil cad, waxay noogu sugan tahay inaan annagana isu naxariisano, inaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayano, inaan ogaano Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu raxmad ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad iyo naxariis buu usoo diray calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan ku dayanaa walaalayaal, xilli barakaysan ayaan joognaa, waa inaan sadaqada la baxnaa, sadaqada Ramadaanka way fiican tahay, waa inaan walaalahayn dhibaataysan afurinaa, waa inaan carruurta aanan haysanin wax ay ku ciidaan ka ciidsiinaa. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan fursaddaa ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka farxiya, walaalihin ka farxiya. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka farxiya, khayrka walaalihin la wadaaga. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka farxiya, iscafiya oo isu dembi dhaaf Allah subxaana wa tacaala isu weydiiya. Ilaahay idinka farxiya, waalidiintiin u naxariista, u dhimriya. Hadday waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaan ku dayano Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, raxmaddii lala soo diray inaan anagana la nimaano, dadka masaakiinta inaan caawino, agoonta inaan wax tarno, ciyaalka inaan ciidda ka farxino, inaan dadka masaakiinta oo afurka haysan afurino. Walaalayaal, khayr badan baa jira, khayrka laga shaqaysto. Aniga Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuuna waafajiyo khayrkaas. Dhammaanna waxaan la jeclay walaalaha khayr ayaan la jeclahay. Walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.